Marwe Roode Cabdi Muuse oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo telefishinka Saab kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamtay in xisbiga mucaaridka Waddani uu xaq u leeyahay inuu isugu soo baxo xarumaha kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay gobolada Somaliland.
Horta waxaan jecelay inaan anigu maalin qaran hadlo, waxaanaan jecelay inaan u hadlo si qaran. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan idin caddeeyo inaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin aniga kulmiyanimadaydu maaha mid duudsiyeysa xaquuqda muwaadin kale oo mucaarida. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo in xisbiga Wadani xaq u lahaa isu imaatinkiisa iyo banaanbixiisa iyo mudaharaadkiisuba waa xaq dastuuriya. Waxaan se doonayaa inaan hambalyeeyo taliska cusub ee ciidanka bileyska iyo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland sidii nabadgelyada lahayd ee amniga lahayd ee gobonimada lahayd ay u qaateen go'aankii xakameynayey nabadgelyada inuu banaanbixii ku dhaco iyo isu imaatinkii. Arrintaa waxaan doonaya inaan ku hambaliyeeyo ciidanka bileyska. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaanu ognay inaan noo tihiin tudhaale iyo inaan noo tihiin haybad qaran iyo inaan noo tihiin weliba inaad noo tihiin. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo dowlad wanaagga iyo dowlad xumadu waxay ka bilaamataa ciidanka bileyska, waxay ku dhammaataa ciidanka bileyska. Haddii bileysku noqdo kuwa shacabka hagardaameynaya, riixriixaya oo dilaya, waa dowlad xun. Hadday shacabku noqdaan, hadday bileysku noqdaan kuwo tudhaale ah sidii shalay oo kalena, waa dowlad wanaagsan, waa dowlad quruxdeed. Waxaan doonayaa inaan idin hambaliyeeyo maanta iyo berri iyo shalayba, waan doonayaa inaan idin hambaliyeeyo.
Dhanka kale, Roode Cabdi Muuse waxa ay ka hadashay hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo muranka ka taagan guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland.
Shalay too waxaa hadlay xalay toole nin iyo awoowa oo boqora, Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaan doonayaa inaan u sheego Boqor Cismaanow awow, horta ninaan jecelahay baa too hablaa u hiiliya, balse awow xalayto hadalkaagii kama ledin. Marna gacantaasaan daawanaya calanku iigu jiro, marna hadalkaagii baan daawanayay. Waxaan ka fekeray haddaad sida calanku gacantaadaa ugu quruxda badan yahay ayuu dalkaagana ugu qurux badan yahay. Haddaad se saarto calankaa, gacantaadu ma qurux badnaan doontaa, dalkaaguse ma qurux badnaan doonaa? Awow xalay toole hadalkaagii uma bogin. Waxaan se doonayaa inaan kuu sheego islaantii aad xalay qabriga ka soo kicisay ee Magaado, awow islaantaa naxashkii ku qaad, qabrigeedii dubu dhig. Awow islaantaa haddaad soo toosiso, waxaad sheegtay xalayto inay rag dhashay, raggaas waxay dabar ku noqonayaan waxaad maanta doonayso iyo waxaad berri dooni doontaba dabar bay ku yihiin. Waana magacu bixinayo masale kaloo hor leh oo la mida jeegaantaad shalay abuurtay. Islaantaa Magaado awow waxaan kugula talinayaa qabrigeedii nagaga celi. Waxaan doonayaa inaan dul istaago xubinta Cabdirashiid Riyaraac oo hadalhayn badan ku keentay dhammaanba dowladda Somaliland, shacabkeeda iyo inagoo dhanba. Waxaan doonayaa inaan xal ka dhigo Cabdirashiid Riyaraac xubinta komishanka. Waxaan u arkaa xalkeeda baarlamaanku inankaa intay ansixiyeen xafiiskii komishanka dhex dhigeen. Waxaan soo jeedinayaa laba qodobba in lagu liqi karo. Toddobada xubnood oo komishankuu xubin ka yahay oo lix xubnood oo komishanka ah oo kale ayaa jooga oo dee ka badan Cabdirashiid, kitaabkii Ilaahayna wuu horyaallaa. Labadaa qodobba inaynu xubintaa komishanka ku liqno ayaan anigu soo jeedinayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.